Mashiinkan makuu taalaa? Mar badan ma isku dayid inaad ku samaystid qudaarta? Isku diyaari Ramadaan, ka faa'iideyso qaabkii qudaarta u jaraysa. Ma aaminaysid ku dheh, koronton uma baahno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Isku diyaar Ramadaan, Ilaahay hana gaarsiiyo kuwii sooma laga aqbal, Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rab. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo birtaan. Birtaanaa timid. Haddii u baahan tahay, telefoon nambarkayga shaashadu kaaga muuqdaa. Marka hore muuqaalka dhaa dhammaad daabo, waxyaabaha aad ku jarjari kartid iyo waxyaabaha ay wadato, waxyaabaha ay ka kooban tahay. Geedka shalada camal ani xataa ma fahminba, astaqfirullah alcadiim. Kan waxaa waaye qudaartii markay kuugu gurto tartiib waa ka shubanaysaa, yacni labadaas weer saasaa la isku dhexgelinayaa. Waraaqdaasuu wataa. Intaas kadib marka hore waxaa sameynaysaa saabuun u qaado, dhammaantood si fiican usoo dhaq, sakiintana iska ilaali. Saan hadda markuu yahay waa markaad rabtid baradhada ama maxaan ku dhahaa karootada inaad ku jarjartid, saasuu kuugu diyaarsan yahay. Haddii aad rabtid, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha yaryar oo slice-ka sidii oo maxaa la dhahaa isheeg baradhada balbalaarka oo kaleeto, kuwaana ka saaraysaa. Marka hore si fiican u daawo isticmaalkiisa, ma fahmin iyo see loo xirxiraa, loo furfuraa iyo aad u fudud yahay. Kaasna waa ka saaraysaa haddii markaas aad rabin inaad kan isticmaashid oodan u baahnayn. Haddii aad rabtid baradhada balbalaarka iyo maxaan ku irahdaa adiga waxyaabaha balbalaaran, haddii aad rabtid inaad ku samaysatid, marka hore kuwaas dhanaa ka saaraysaa. Intaas kadib waxaa gelinaysaa midkaan, sakiintiisana aaday u daran tahay, iska ilaali. Waana qiimo macquul ah, waa helaysaa. Haddii aad tahay reer Kenya waa lagu soo dhiibi karaa meel walba aad joogtid, insha Allah. Intaas kadib kan waxaa loogu talagalay baradhada. Haddii aad dhahdid gacantan ku isticmaalaya, waxaa laga yaabaa sakiinta inay ku jeexdo, soo maahan? Geedkaas musmaaraa ku jiro, baradhada ku duraysaa, kadibna waa ku sameynayna insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan karootada ku hagaajisto. Geedkaasaa ku celinaysaa marka hore, kadibna waa laba nooc, mid yar iyo mid weyn. Waa kii aad rabtid gashan kartaa, laba laba xabo waaye. Kadib halkaas ayaa saa u saaraysaa. Intaas kadib marka hore waa soo dhaqay si fiican. Waxaan soo qaatay caagadahaas iyo bacyahaas. Qudaarta aad rabtid inaad aad gelisid, maxaa la dhahaa, qaybta firinjeerka, qaybta barafka, haddii aad rabtid inaad gelisid, waxaad sameynaysaa caagadahan u baahan tahay. Caagadahan supermarketada laga helaa. Qudaarta ku guranaysaa, kadib bacda ku dabooleysaa. Waxaa soo qaatay oo kaleeto adi qudaar ayu nooc. Waxaan rabaa qudaarta dhan inaan isku dardaro, broccoli cad iyo broccoliga cagaarnaa. An broccoli cad le u aqaanaa midkaan, iyo maxaan ku rahdaa broccoliga cagaaran. Qudaarta cagaaran haddii aad rabtid inaad firinjeerka qaybta caadiga gelisid, jarjaro, diyaarso. Markaa rabtid inaad karisid ayaa dhaqaysaa, laakiin marka horeba haddii aad dhaqdid ood firinjeerka gelisid, dhaqsay kaa halaabaysaa. Karootada waan soo dhaqay, biyahan ka qalajiyey. Intaas kadib waan soo gogoynayaa. Qaabka saxda oo mashiinkaas, maxaan ku rahdaa, qudaarta lagu jarjaro aad ugu jarjaranaysid sidaa hadda kuu muuqato waaye. Karootadii waaweyn haddii aad dhado ku sameynaya, ma kuu sameynayso, waa isku daaleysid, ma fahantay? Karootada marka hore waa gogoynaysaa, kadibna balbalaaraa ka dhigaysaa. Saa ujeedaanba hal mar lay kala gogoynaysaa, macnaha balbalaarkaasaa ka dhigaysaa. Intaas kadib mashiinkii ood soo dhaqday ood si fiican usoo nadiifisay halka ayaa u saaraysaa. Ma riixaysid, dhag ayaa ka siinaysaa, feeraa kala daalaysaa, ma fahantay? Astaqfirullah alcadiim. Hal maraa korka dharbaaxaysaa, micnaha markaad saa u saartid kaama jabayso, waxbaa ka cabsanin, kor lay ka dharbaaxaysaa, jug aa ka siinaysaa. Markaa hal mar dharbaaxdid waa kaasa. Laakiin haddii aad dhahdo waan riixayaa, yaa waa isku daalaysa, ma fahantay? Waa riixi kartaa, dhib ma lahan, laakiin saana kaaga fudud. Waa saaraysaa, dhag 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 lay ka siinaysaa. Kaal iska argan ku dhahay. Asxaabtayga cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Haddii aad channelkayga aad ku cusub tahay, subscribe taabo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Ujeedaan karootadii si fududaan ku dhahay, 5 daqiiqo waa kaasaa, way ku kala dhigtay. Yaa karootada iyo maxaa kaloo ku jarjaran kartaa? Muuqaalka dhammaysta insha Allah. Midaada kale, dhammaantiin waxaan idinku codsanaa qof walbo muuqaalka daawado inaadan like-ta iyo share-ta aad iga baqiilin. Aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Karootadii markaas u diyaarsatid, bacdaas af ka saaraysaa, qaybta barafka gashan kartaa, qaybta caadiga gashan kartaa. Kadib basasha. Basasha run ahaantii waa ugu bogaan ku dhahay. Basasha laba qaab way kugu jarjari kartaa. Marka hore basasha weyn oo kuusan haddii aad dhahdo waan ku sameynaa, ma kuu sameynayso. Soo waxaad sameynaysaa basasha qaybtan dambe ka jar. Markaad ka jartid kadib laba gobol ayaa ka dhigaysaa. Haddii aad rabtid basasha waaweyn macnaha inaad ka dhigtid, Laba gobol markaa ka dhigtid, gobolku ayaa halkaas sidaa u saaraysaa, kadibna kor lee kasoo dharbaaxaysaa, hal mar lee dhag ka siinaysaa. Waa kaasaa. Haddii saan waaweynka aadan ka rabinna, waxaa sameyni kartaa qaab kale aan ku tusinayaa, ayadana fiino fiino camal ay kaaga dhigayso, dhuudhuub micnaha kaaga dhigayso. Kaasaa ka saaraysaa. Labadaas markaad ka saartid, midkan kore oo keliya gelinaysaa. Kaas markaa sidaa u gelisid, sakiintan iska ilaali. Kan waxaa loogu tirigalay si basasha markaad ku hooleysid camal ama aad ku jaraysid si aysan kuu jarin sakiinta. Kadib saas u qabsanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa waa kaasaan ku dhahay, ani qaabkanaaba ii fudud. Basasha saas le jag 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 ugu siisanaysaa, koronto uma baahnid. Baadiye haddii aad joogtid xitaa alaabtan way ku anficaysaa. Waa kaasaa basashiisa ujeedaanba, qolofteeda lay soo hartay, fiino fiino camal ay ka dhigtaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, indhihiina idiin macalin ah, lagama sheekeyn karo. Ramadaanka waxaa waay korontada haddii kaa baxdo, qudaarta maxaa ku jarjartaa ma jirto. Karootadaadii, baradhadaadii, waxaagoo dhan waa kaasaa. Mashiin koronto oo qudaarta kuu jarjaraysa haddii aad u baratay, tan haddaadan aqoon u lahayn ka faa'iideyso. Baradhada markay weyn tahay gacantaada leesaas ugu isticmaaleysaa. Markay yaraatan waxaa sameynaysaa geedka lagu qabanaya sidaa ugu qabanaysaa, musmaaruu leeyahay, saasa ugu tuujinaysaa. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa loogu talagalay inaysan gacanta kaa jeexin. Mideeda kaleeto caruurta ka ilaali, aaday u afdaran tahay ama u af badan tahay saa u taqaanidba. Yaa waa ujeedaan, khafiifay ka dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay baradhada qaleelka ah ayaad saana u sameysan kartaa, macnaha baradhada balbalaarka caruurta aad ay u jecelyihiin, soo maahan? Geedkaas wuu kuu fududeynaa. Kanna waxaa waaye wuxuu u yeelayaa macnaha sheen sheeno ka dhigayaa. Qaybta u dambeyso saasa ugu qabanaysaa. Waa kaasaa. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen alaabtan howl fududeen waa, ma fahanteen? Hadda ka hor anoo haynina mar badan la isoo weydiiyey, war kan ma haysaa? Haddana waa kaasaa, waa idiin keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana qiimo macquul ah. Meeqo waaye? Inteen ka heli karaa? WhatsAppka iga soo qabo, ma fahantay? Muuqaalkana share garay insha Allah. Kan waxaaba asagana karootada, xitaa baradhada saasuu kugu jarjari karaa, laakiin karootada rabaa inaan ku sameysto. Saasa ugu xoqaysaa karootada, qeybta u dambeysana waxaa gelinaysaa birtiyaa ku qabanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Wadaadka xitaa hadduu shaqo la-aan yahu meel iska fadhiyo, hawshan u dhiibaan ku dhahay, baradhada soo hagaaji dhih, karootada. Astaqfirullah alcadiim. Yaa waa kaasa, hooyaa tahay somaa, mashquulkaada iska badan, adoo rabtid, adoo sooman, micnaha ramadaanka rabtid inaad qudaartii aad habeysatid, wadaadka meesha haduu iska fadhiyo macno la-aan, karootadii alaabtan saan usoo hool dheh, hawsha u dhiib inuu kula qabto, jikada kula galo, wax kula kariyo, waa iska caadi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Waxaan soo dhaqay, maxaan ku dhahay, digirta cagaaran. Anigoo qudaarta isku dardarkaan jeclahay, digirta cagaaran ayaan soo dhaqay, karootadii soo jarjarnay oo soo dhaqnay marka horeba. Intaas kadib waxaan soo qaatay sabuul. Sabuulkan wuu qoyan yahay, ma fahanteen? Kii qaleelka ahay ma ahan. Sabuul waa taqaaniin, galley ma ahan, waa sabuulka oo qoyaanka ah. Alaabtan waxa dhan waa isku dardarsanaysaa. Waayeeli caruur waxaan ku dhahay u daney, iyo weliba naftaada ayaa u baahan. Shurbadaa ka dhigan kartaa, bariiskaa lagu darsan karaa, maraq ayaa ka dhigan kartaa. Qudaartan huuris intaa u kari sidaa shiidi kartaa, caruurta yaryar aad siisan kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Qudaar cun haddii lagu dhaho, qudaar waatanaa, ma fahante? Qudaar waatanaa, koostadii oo ii taala meesha ka maqneen ama spinachkiisa u taqaanidba. Digirtana waxaa waaye digirtii oo fresh ah, micnaha digirtii oo cardun ah, ma fahanteen? Digirtii oo cardun oo lasoo jaray waaye, ayadana waa taasaa. Saasa isugu dardarsanaysaa alaabtan. Marka hore waan dhaqa, waan soo nadiifiyey, biyahan ka qalajiyey. Intaas kadib saasa isu dhexgelinaysaa. Bariiska markaa ku kari sidaan ku dhahay, qurux ayuu ka dhigayaa, dhadhanna wuu u yeelayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel ay diideyso qudaarta ma lahan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa weelashii oo caagaga ahaan ugu tirigalay. Caagagana waa iska dhaqaysaa, waana tirtiraysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Mideeda kaleeto, haddii aa rabtid waqti badan inay kugu jirto talaagada ama firinjeerka, qeybta barafkaa gashanaysaa. Qeybtii aa rabtid inaad asbuuc isticmaashidna, qeybta hoose ayaa iska dhiganaysaa oo yaanyada iyo qudaarta la iska dhigto, halka ayaa dhiganaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta markaasaan usoo gadatid, ramadaanka laba mar laysoo adeego bisha dhanba, micnaha ramadaan oo kaliya ma ahan, waqti walba bisha kaliya waxaa sameynaysaa laba mar aad soo adeeganaysaa. Spinachka ama koostada iyo broccoliga iyo waxyaabahana ha dhaqin, ma fahante? Markaad soo gadatid kan camal, broccoliga waan jeclahay, laakiin Abuubahala waxaan ku dhahay guriga ka dhigtay. Si fiican isaga ilaalisid waa kan cad ma galo, laakiin midka cagaarka ee broccoliga bahalaa galo. Si tartiiba isaga fiirinaysaa. Intaas kadib alaabta markaa rabtid inaad dabka saartid leed dhaqaysaa, waayo haddii intaad soo gadidaad dhaqdido firinjeerka aa gelisid qaybta caadiga ah, wuu kaa halaabaa, ma fahanta? Meel ma gaaraayo, isbuuc kuuguma jiraa firinjeerka, wuu kaa halaabaya. Waxaa fiican inaad, maxaan ku irahdaay, markaad karinaysaa si fiican isaga dhaqdid. Oo ujeedaan bahlaha dhex socsocdaan ku dhahay yaa kuwa qaar, laakiin ma lahan, badanaa ma lahan. Kuwa qaarkoodna saasuu bahalaha ugu jiraa. Qudaartan waa waxa u baahan tahay, ma fahantay? Bahal dartiis maa loo dhaafaa? Waa maya. Qudaarta waa u baahan tahay caafimaadkaaga, maxaan ku rahdaa, ka fikir. Qudaarta isku dardarso, hilibkan tirada badan iska yaree haddaad iska dhaafi karin. Yaa iska dhaaf, ma hilib ma wala dhaafi karee, laakiin qudaarta ayaa ka wanaagsan caafimaad ahaan. Waayeelada iyo caruurta iyo haloo daneeyo. Ramadaana soo dhow, shurbadaa ka dhiganaysaa, meel ay diideysa ma lahan. Hilibkaa la iska yareeyo, qudaarta hala badsado. Yaa waa kaasa. Waxaan soo qaatay caagadihii, kadibna maxaan ku irahdaa, saas ayaa ugu shubayaa intii markaa kuu gaarayso. Kadib baca afka saaranaysaa qaybtii maalmaha isticmaalaysa. Hadda kan broccoliga uu ku jiro waxaan rabaa isbuucan inaan isticmaalo, baraf maba gelin rabo. Broccoliga baraf haddii la geliyo, spinach ama koosto saa u taqaanidba, barafka haddii la geliyo ma arkin, ayada dhan aaday u jilcaysaa, ayada dhan mishaari camal ay kaa noqonaysaa. Waxaas looma baahno. Soo ana ma jecli inaan barafka geliyo koostada iyo qudaarta cagaarka oo sida broccoliga. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareey. Jazakallahu khayran. Muuqaalka intaa daawatid ha ka tegine, hal group hal qof inta awood u share gareey. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macsalaam.